Madaxweynaheena Laftagareen waaye, ayagana madaxeena Qoorqoor waay, madaxweynahooda Qoorqoor waaye. Meesha ku xisaabtami karaan, laakiin dhulkii aan leeyahay kuma xisaab. Reer Hawiye oo hadda irir la baxay, irir la baxay oo hadda oo wax soo shabaynaya shabaskaas waxaa maraya una irir ma naqaanee. Anagu dalkeena inaan ku dhimana diyaar unahay. Hadda wixii hore ma jiro, mana jiri doono, insha Allahu tacaala. Bismi Illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal lla slam, wabacd. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo haweenka sharafta leh iyo dhallinyarada, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Bacd salaam, waxaan isugu imaadnay meeshan waxaa aayaheena Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inay aayadahooda ka tashadaan dhibka oo loo maleegayo, insha Allahu tacaala, in ay maxay ahayd ayagana ay wax ka dhahaan dadkan walaalaheen oo yacni reer Hawiye oo hadda irir la baxay, irir la baxay oo hadda oo wax soo shabaynaya shabaskaas waxaa maraya una irir ma naqaanee. Hawiyaa naqaana, Hawiyena waa dad derisaan nahay, dad deris ma nihiin. Dadkii deriska ay ahayn in ay dhahaan maanta Diglaan, dhulkii Diglaan rabnaa aan leenahay ay yidhahdaan ayaa ceebay ku tahay, si oo maxay ahayd Abgaal oo kale. Abgaal oon derisaan ahayn, laakiin annagu walaalaheen kale reer Habargidir deris ma ihin annaga. Ayaga waxay leeyihiin maamul gobol ay leeyihiin, annagu maamul gobol aan leenahay. Madaxweynaheena Laftagareen waaye, ayagana madaxeena Qoorqoor waay, madaxweynahooda Qoorqoor waaye. Meesha ku xisaabtami karaan, laakiin dhulkii aan leeyahay kuma xisaab. Inay boor soo qoraan oo yani agaasime iyo wasiirada ay meesha ka tiriyaan sharaf furay ka tahay taas. Nin oo nabadoon sheeganaya oo yani reer Hawiye ah ayaa warkaas soo tirinaya ayaa maqlay. Marka waxaas oo kale yani laciifnimo waaye. Dhulkii ani aan leeyahay inaad wax ka tiriso aad mise madaxweynaha koraa loo haya, madaxweyne ku-xigeen koraa loo haya aad tiraad, madaxweyne maxaa kaa gala adiga? Shaqo kuma madaxweynaha xagay ku yahay waxa kaa ka xisaab daras. Walaal, dad oo isdhooray aan noqono, dad isdhooray aan noqono. Dalkan Digil iyo Mirifle iyo Biimaala iska leh iyo intii kale la degto si Wacdaan iyo maxay ahayd Hintira iyo dadkaasaa iska leh dhulka degan, walaalaheen oo la degan ayaa iska leh. Dadka dhulka degan waa dadkaas, dad kale dadkan waaye, dadka hadlayan waa dadkaas. Waxaad haddii Ilaahay aad taqaanaan, waxyaalaha aad ku hadlaysaan iska ilaaliya. Haddii aad arrintaas oo islaamnimo iyo soomaalinimo barjees aadan ka bixinin, barnaamij sidii hore looga hadlay waayo kaas umuu noo ahaanaya. Ninba dantiisa iyo dalkiisa asaa yaqaana. Anagu dalkeena inaan ku dhimana diyaar unahay. Hadda wixii hore ma jiro, mana jiri doono, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay wixii adinka aad marka soo akhrisaan ay anaguna gadaal u akhrin doona haddii Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.